Faahfaahin dheeraad ah ayaa ka soo baxaysa qarax khasaare geystay oo lala eegtay ciidamada Macawisley oo ka dhacay gobolka Shabeellaha Dhexe. Daawadaad ku cusub tahay bogga nagu soo biiro, follow dheh si ay kuu soo gaaraan xogaha iyo macluumaadka kale halkaan aan kusoo baahino. Waa hagaag, aan ku bilaabo. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay qarax maanta ciidamo ka tirsan kuwa deegaanka lagula eegtay agagaarka deegaanka Xawaadley oo u dhow degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Qarax oo ahaa miinada nuuca dhulka lagu aaso ayaa ciidanka Macawisley lagula eegtay halka loo yaqaano Jameec Misir Yarey, waxaana ka dhashay khasaare isugu jira dhimashadii dhaawac. Inta la xaqiijiyey, waxaa weerarka qaraxa ku dhintay ugu yaraan laba qof oo shacab ah, halka ay ku dhaawacmeen laba askari oo ka mid ah ciidanka Macawisley. Dhaawacyada askarta oo xaaladooda liidato ayaa la sheegay in hadda lagu dabiibayo isbitaallada ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Xaaladda goobta uu qaraxa ka dhacay ayaa weli kacsan, waxaana isku fidiyey ciidamada deegaanka oo howlgallo ku baadigoobaya raggii ka dambeeyey weerarka qarax maanta halkaasi ka dhacay. Gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa haatan ka socda guluf dagaal oo ka dhan Al-Shabaab, kadib markii kooxda Al-Shabaab ay soo galeen deegaanada gobolkaasi, iyaga oo ka soo tallaabay deegaanada dhaca webiga jiinka Shabeelle. Degmada Balcad ayaa ka mid ah meelaha lagu arkay dagaalamayaasha Al-Shabaab oo saacado kooban kadib uga baxay halkaasi, waxaana haatan halkaasi ku sugan ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka. Ciidamada xoogga dalka ayaa sidoo kale durbo waxa ay bilaabeen howlgallo ay ku baadigoobayaan raggii ka dambeeyey weerarka qaraxa maanta ka dhacay agagaarka deegaanka Xawaadley ee ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Xaaladda gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa cakiran, iyadoo ciidamo badan saacadii lasoo dhaafay dowladda federaalka ay geysay deegaanada gobolkaasi. Al-Shabaab ayaa sidoo kale waxay qabsadeen deegaano muhiim ah oo ku yaala gobolka Shabeellaha Dhexe oo ay horay gacanta ugu hayeen ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka. Madaxda dowladda federaalka iyo kuwa Hirshabeelle ayaa sheegay in howlgalka uu sii socon doono, islamarkaana ay qorsheynayaan in guud ahaan Shabaab laga saaro deegaanada ay kaga sugan gobolkaasi. Si kastaba, dowladda Soomaaliya oo kaashanaysa dadka deegaanka ayaa haatan sidoo kale waxa ay bilowday howlgallo lagula dagaalamayo Al-Shabaab, iyadoo qorsheynaysa in guulo weyn ay soo hooyaan ciidanka deegaanka iyo kuwa xoogga dalka. Dagaalka ayaa sidoo kale weji cusub yeeshay, waxaana ku soo biiray Itoobiya oo ciidamadii ugu badnaa soo gelisay xadka Soomaaliya, kuwaasoo haatan gaaray deegaanka Feerfeer, iyagoo kaga sii gudbaya furinta hore ee dagaalka ee gobolka Shabeellaha Dhexe.